Asalaamu calaykum adeer, see tahay?
Aad baan u fiican.
Haye, sidee wax u dhaceen? Mucjisaa lagu tusay maanta, sidee wax u dhaceen?
Runtii goortii xilligii la afuray oo ay maqribka ahayd bacdeed baan ka gudbay togu. Waa kan laba gedi ah, gediga dhexe marka biyuhu ma joogin. Bartamaha markaan marahay yaa Ilaahay nibcadiisii keenay.
Waa saas.
Anigu markaas waxaan sameeyey, waxaan dhulka ka xushay meesha ugu taag dheer.
Waa sax.
Meeshaasaan Ilaahay ku baryey.
Waa sax.
Dadkii magaalada joogay iyo dadkii runtii dadkii magaalada joogay dhammaan say u dhamman yihiin waa isoo gudmadeen. Halkaa gabdhahaasoo ay hogaaminaysay.
Magacaaga ii sheeg.
Xasan Maxaa Cumar.
Xasan, maxaa u socotay marka adigu markaa halkaa
Markaa waxaan u socday xerada 54aad aan ka tirsanahay.
Xeradaa ka tirsan tahay?
Haa.
Markii ay labada biyood ay biyaha ay labada dhinac kaa mareen oo xaal gurmadkaaguna uu yaraa oo cid kuusoo gurmatana aysan jirin, maxaa tallaabo qaada, maxaa samaysay?
Waxaan qaleeyey meel, waxaan dayday meesha ugu taagroon dhulka. Halkaasaan Ilaahay ku baryey.
Waa sax.
Markaasay biyihii buurtii iigu yimaadeen.
Biyihii laftigooda?
Haa. Iyagoo weerar ah. Halkaa waxay ii tirsadeen caloosha.
Xudunta korkeeda?
Bay ii tirsadeen.
Waa gar.
Halkaasaan haddana Ilaahay ku baryo oo dee tii Ilaahay qoran baa dhigan.
Waa saas.
Dee magaaladii oo guuraysaa markaa ii soo gurmatay.
Markii ay biyaha labada dhinac kaa mareen oo marxaladda aa ku sugnay, dadna aysan kuu dhoweyn, xaalad cabsiyana aad dareemaysay, maxaa niyadda iska tiri, Xasanow?
Waxaan idhi qadarta Ilaahay marna ku dhaafi mayso. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waa ku helahayaa.
Waa sax.
Qof noolaanahayana ma jiro.
Waa sax.
Intaasaa niyada gashay.
Waa sax.
Marka dee nin weynna waa ahaayo, dee meel aan uga baxsan karo ma ay jirin iyo meelan kaga badbaadi karo. Marka runtii wax shakiyana ma qaadin, wax cabsiya oo weynna ma qaadin. Cabsidu way iska jirtaayoo dee markii biyuhu kugu yimaadaan waa cabsanaysaa, laakiin wax kaloo dhiba ma jirto.
Intaad marka meesha ku jirtay, waxyaabihii kuula yaabka badnaa aad aragtay maxay ahayd intaad saddexdaas saac aad meesha ku jirtay?
Waxay ila yaab badnayd markaan damcay inaan biyihii aan arkay inay halkaa ii joogaan oo buurti meeshii yaradu aan ku fadhiyay iigu yimaadeen. Markaasaan kor u istaagay, qori yar baan ku istaagay, qorigii bay igala hoos baxeen. Markaa waxaan idhi dee maasha Allahu baan idhi.
Waqtigaagi waa la gaaray.
Baan idhi.
Alxamdulilah.
Laakiin waxaa faraxi geliyey labada gees oo toga labada gow markaan arkay magaaladii oo guuraysa oo ciidan hadday tahay iyo dhammaan halkaa la ii gurmanaya Baanba anigoo dhan baa iskaba farxay oo aan idhi wax kaa maqanba ma jiraan.
iyo shacab. Wiilashii ka waran, muxuu ahaa?
Halkaa waxaa ii yimid Afar wiil baa ii timi, wiil baa ugu horreeyey.
Wiilashii ka waran. Oo biyahaas ku soo tuuray.
Oo biyaha isku tuuroo khatar galay oo biyuhu la tageenba. Wiilkaasaa keligii marka hore ii yimid.
Oo muxuu sameeyey marka markuu ku yimid, muxuu ku yidhi?
Sameeye waraysigii baan buu la yeeshay, warsee tahay buu yidhi. Waa fiicnahay baan. Niyada xumo ka saar buu yidhi, intaan noolahay waad noolaanaysaa.
Waa sax.
Halkiisii buu ila fadhiistay.
Waa sax.
Kobtii annagoo wada fadhinaa saddex wiiloo kale noo timi.
Waa sax.
Dee hadalba kama dambayna, garbaha ay qabteenoo hore ii dafeen.
Waa sax, waa sax.
Sidaas.
Shacabka iyo ciidanka, gaar ahaan shacabka, wax badan bay dadaaleen oo ay xaaladaada la socdeen. Dumar badanoo ku soo wacay waa jiraan, soo ma?
Dumar badan baa isoo wacay.
Haye, markay kula hadlayeen marka maxay ku lahaayeen?
Waxay lahaayeen Ilaahayna bari, naguna kalsoonow. Intaasay igu yidhaahdeen.
Waa saas. Imise sano jiraa taa?
Waxaan jiraa 60.
60. Wakti badan baa soo qaadatay ilaa dhallinyaradaadii ilaa iyo hadda. Naftaadu halis gasha ma markii kuugu adkayd baa markaan mise marar kaloo horaa jiray?
Maya, marar badan baan galay.
Waa garta.
77kii dagaaladii waa laygu qabtay.
Waa saas.
Raggii lagu qabtay baan ahaa.
Waa saas.
Wax ka weyn ma jiraan, col baqday ha lagaalaha.
Waa saas.
Haddee waa ku dhaawacmay.
Waa garta.
Waana laygu qabtay.
Waa sax.
Maxaabiistii Soomaaliya iyo Etoobiya isweydaarsanaysay baan ku jiray.
Waa sax.
Xamar qabtii baa igu dhacday.
Waa sax.
Haddee wax badan baan maxaadan aan laga sheekayn karin baan kala kulmay.
Waa sax. Maadaama marka aad waqti badan iyo taariikho badan aad hayso, wax badanna aad soo shaqaysay, nin askari ah oo dalkan iyo dadkan usoo shaqeeyena aad tahay, dayaca hadda jira ee la xiriira dhinaca maaragtay badbaadada, maxaa tala ahaan oo aad ku bixin lahayd in la sameeyo?
Weynuhu hadduu isku xiran yahay, sida caawaba la igu gurmaday, wax dhiba la arki maayo.
Waa saas, waa saas.
Wax dhiba haddii dadku isku xiran yahay, dad iyo dawladba hadday isku xiran tahay, wax dhiba la arki maayo.
Waa saas, waa saas.
Sababtoo aniga caawa waxaa ii soo gurmaday dadweynaha reer Garowe iyo taliyahayga Layli oo aan ka dhaqaaqin ilaa uu meesha uu meel igu ogaado.
Waa saas, waa saas.
Marka weliba gabdhaha waxaan usii mahadcelinayaa, ina Cabdisamad iyo ina Shabeel, oo aad qayb uga qaatay.
Kulligood.
Kulligood oo ay hogaaminahayeen iyagu.
Waa saas, waa saas, waa saas.
Iyo afartii wiil oo wiilkii laangaraha ahaa oo ila fadhiyey oo ila fadhiistay iyo saddexdii wiil oo kale oo saa kor iigu qaaday oo biyihii laga soo tuuray.
Maasha Allah.
Dadka dhammaan waa u mahadcelinaya dadka.
Waa saas, waa aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimrigaaga inuu kuu raajiyo oo aad sii noolaatid in muddo, insha Allah.
Insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhaah. Taliye, maxaa intaa ku dari lahayd?
Marka hore horta Ilaahay baan u mahad celinayna. Waxaan wiilashii afarta ahaa oo u dhacay oo naftooda biimeeyey oo ninkaa bannaanka keenay, abaalmarin baanu siinaynaa haddii Alla
Hadduu Ilaah yidhaah.
Shacabka iyaga iyo ciidanka iyaga waa isla kaashanayna. Kulay waa mahadsan tahay aanu nidhaahnan.
Waa sax.
Arrinta meesha taal waxa weeye wax loo tibaabushaystay maaha.
Ahayn, ma ahayn.
Ganacsato iyo dowlad midna. Sababtu waxay tahay wiish waxaanu weynay 100 mitir gaara. Magaaladana tog weyn bay leedahay, ummadduna badbaaday u baahanta. Ganacsatadu wiishash waa u joogaan, wiish 40 dhaafaan caawey. Haddii wiish 100 mitir gaara la heli lahaa, waxa kaluma yimaadeen, waa la degdegla. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa ganacsatada iyo dowladda laftigeedaba, arrintaa waa ku dhaliilintiini, meesha iska qaada.
Waa saas, waa saas.
Intaasaan ku hadalka soo
Aad baad umahadsantahay.
Saxaafadduna
Aad baa umahadsantahay.